Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xuseen Cali. Waxaa ganacsata malay, kawaanka malaya ka shaqaysta. Waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo 20 sano malaya ka shaqaynayay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Mar walba waxaan jeclaan idiin soo gudbiyo waxyaabo muhiim ah oo aad markaasi idinkuna aad u danaynaysaan, xiisana u qabtaan. Kalluunka ayaannu maanta gudageli doonaa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo magacyadiisa. Waxaa qoray warbixintan dheer Doctor Ibraahim Dhuxul. Kalluunku waxa uu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarta ah, gaar ahaan xayawaanada ay noloshoodu ku xidhan tahay biyaha ama aan berriga ku noolaan karin. Barashada cilmiga kalluunka waxaa luuqadda Ingiriisiga loogu yeedhaa fish, luuqadda Carabigana samak, afka Soomaaligana kalluun ama malay, qofba si uu yaqaane. Adduunka waxaa laga helaa ku dhowaad 33,000 oo nooc oo kalluuna, kuwaasoo ku kala duwan dhanka dherarka iyo culayska. Guud ahaan kalluunka waxaa loo qaybiyaa laba nooc: libaaxbadeed kalluun iyo kalluun caadi ah. Kalluunku waxa uu ku noolaadaa noocyada kala duwan ee biyaha, kuwa macaan iyo kuwa milixda leba labadaba. Waxaana laga helaa kalluunka badda, harooyinka, webiyada, balliyada, barkadaha iyo ilaha durdurka. Cimrigiisa waxaa lagu qiyaasay amaba uu gaadhaa 2 ilaa iyo 7 sanno, inkastoo ay jiraan qaar uu ka badan yahay cimrigoodu. Waxaana uu quutaa waxyaabaha ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanka, waxaana uu dhalaa ugxan uu ku sii dhex daadiyo biyaha. Kalluunku saacaddii waxa uu jari karaa xawaare dhan 47 ilaa iyo 68 mayl. Kalluunku ma laha sanbabbo, balse waxa uu ka neefsadaa waafiyaasha, isagoo biyaha kala dhex baxa ogsijiinta. Kalluunku waxa uu ku dabaashaa garbaha ama baalasha kaga yaalla labada dheeg ee dabada. Kalluunku waxa uu ka mid yahay xayawaanada leh dhiigga qabow, kuwaas oo wax ka quuta maalintii. Kalluunku waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin hilib, subag iyo maraq qani ku ah macdano badan oo uu jidhku u baahan yahay oo aadan adigu ogayn. Waana ilo dhaqaale oo laga sameeyo dakhli aad u fara badan, waxaana adduunka uu ku tiirsan yahay ku dhowaad 3 bilyan oo qof, kuwaas oo isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado waaweyn. Sidoo kale waddamada Afrika qaarkood waxay maqaarka sare ee kalluunka ka sameeyaan agabyo munaafacaad u leh, sida kabo loo yaqaano gabarmaanyo, taasoo ah gabadh inta horena bini'aadminka ah, inta dambena kalluunka ah. Kalluunka waa la beeri karaa iyadoo biyaha kolba lagu dhex tarminayo, loogu dhex darayo cunooyin iyo waxyaabo uu u baahan yahay oo uu ku kori karo. Waxaa jira buug af Soomaali ku qoran oo ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo saartay, wasaaraddii kalluumaysiga iyo khayraadka badda, gaar ahaan waaxdii cilmi baadhista, kaasoo uu qoray nin lagu magacaabi jiray Samaroon Cumar Geedi. Ciwaanka buuggaasi waxa uu ahaa Magacda iyo Muuqaalka Kalluunka, waxaana ku duugan magacyada qaar ka mida kalluunka laga helo badda Soomaalida. Waxaa ka mida fuluus, subcaan, taada, gaxaash, cagooleh, boono, sakhlad, siiqo, takaa, ganaad. Sidoo kale qalabka jillaabayaasha kalluunka loo isticmaalo magacyadooda waxaa loo yiqiinay shabag, liikh, jirif, idaad, milgo iyo damrad. Ugu dambayntii, maahmaahyada iyo murtiyada Soomaalida waxaa ku jira qaar u gaara kalluunka, kuwaasoo lagu ammaano ama laisugu hoga tusaaleeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Anigoo Cabdisame Shibiinaya la socodsiinayey qoraalkan dheer ama muuqaalkan muhiimka u ah in bulshada Soomaaliyeed la gaadhsiiyona waxaa qoray, mahad iyo sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaatee, Doctor Ibraahim Dhuxul. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.
Anjelma e walha ii jire jini wanaasa.